Goordhow maanta waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo magacaabista Mahad Maxamed Salaad, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo sidoo kale Cali Jeyte Cusmaan iyo saraakiil ciidan oo qeybaha kala duwan ee ciidanka ka tirsan, waxaana la doonayaa in isku shaandhayn lagu sameeyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Haddaba maxaa ka soo kordhay kiiska isqabqabsiga Sanbaloolshe xilka qaadistiisa iyo sidoo kale kacdoonkii mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay ka muujiyeen xilka qaadista Sanbaloolshe? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay xaaladda. Hase haatee daawad nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay, la sii wadaaga asxaabtaada, ratagana qaybta faalada nagu reebaan ka madnaqiya daawasho la jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in maanta isbedelo lagu sameyn doono qaar ka mid ah ee taliyaasha ciidamada qeybaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo la doonayo in isbedelo lagu sameeyo. Wararka ayaa sheegaya in la magacaabi doono taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, loona magacaabi doono Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo hore usoo hogaamiya waaxdan ama taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in la magacaabo Cali Jeyte Cusmaan oo loo magacaabayo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xogo kala duwan oo helena ayaa sidoo kale sheegaya in Mahad Maxamed Salaad loo magacaabi doono taliyaha ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida NISA. Jenaraal Khaalid oo hadda hogaamiya ee wasaaradda ammaanka ee taliska ciidanka dhulka ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan in loo wado taliya ku-xigeenka hay-adda NISA, isaga oo markii horeba ka yimid nabad sugidda ayaa la doonayaa haddana mar kale in loo celiyo nabad sugidda, sida ay sheegayaan wararka kala duwan ee helino. Isniinta maanta ah ayaa la filayaa inay fadhiistaan qaar ka mid ah golaha wasiirada, islamarkaana qalinka ku duugaan bedelista iyo sidoo kale magacaabista saraakiishan. Sidoo kale waxaa la magacaabi doonaa ee Cabdixamiid Dirir oo loo magacaabi doono taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sida ay sheegayaan ila wareedyo kala duwan oo xilkaska. Wararka ayaa sheegaya in golaha wasiiradu maanta ay fadhiisan doonaan, islamarkaana magacaabistan ay dhici doonto. Hase ahaatee ma ahan oo wax kasta ayaa iska bedeli kara waqtiga, laakiin xogta sida aan ku helnay sida tan ayay dhacaysaa. Xogtan hore ayaa suuqa ugu jirta, waxaana jirta sidoo kale xog kale iyaduna la xiriirtay in isku shaandhayn lagu sameyn doono qaar ka mid ah golaha wasiirada. Ugu dambeyntiina iyadii shalay iyo hirgasay oo shalay galab ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa loo magacaabay Cabdisalaan Xaaji Cali Daay oo hore u ahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Waxaa la magacaabay sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyadoo loo magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji, wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga. Gaashaandhigga ayaa muddo bil gudaheeda waxay isku martay laba wasiir, sidoo kale waa saddex wasiir, kii laga qaaday, kii lagu bedelay, kan hadda la keenay. Saddexdaba waxay ahaayeen bil gudaheeda ayay ku jiraan oo wasaaraddaas ayay shaqada la wareegayaan bil gudaheeda. Si kastaba ha noqotay, xaaladda guud ee dalka ayaa mid dagaal, waxaana dowladda Soomaaliya u muuqataa mid qaadatay kaarka dagaalka si ay uga adkaato kooxaha diidan nabadda iyo sidoo kale amniga Soomaaliya, argagixisada Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kordha muuqaaladii sidoo kale warka kuwan xeynaynu kuusoo gudbi doonaa. Nabadgelyo.
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Ha la yaabin, waa nolosha saxda ay ka jirta Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta markii la joogo. Dhalinyarta koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya oo idil baandhehe ku nool waxa ay aaminsan yihiin in Soomaaliya markii ay joogaan aysan nooleen. Waxaan kula wadaagi doonaa sheekada gabadhan iyo sidoo kale sheekooyin kale oo la yaab oo quseeya sida dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliya ay ugu muuqdaan kuwo nolosha ka quustay. Nolol kadib xagee ay rabaan? Muuqaalkan ayaan kuula wadaagi doonaa. Si aad daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaaga asxaabtada, aragtaana qaybta faallada nagu reeb. Waan kaa mahadnaqaya daawashada la jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Daqiiqada ka hor muuqaalkan ayaa ka yimid maxkamadda gobolka Banaadir. Waa Ikraan, waxay ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho. Waxaa la sheegay in la tahriibiyey ama la doonayay in la tahriibiyey, isla markaana laga dhacay lacag 5,000 oo doolarka Mareykanka ah. Sidaas daraaddeed waxay ka mid noqotay dad markhaatiyaalka ah kiiska tahriibayaal la qabtay, si toosa warbaahinta looga tabinayay, isla markaana baraha bulshada ayaa lagu baahiyay muuqaalkeeda. Waxaa la weydiinaya magaceeda, way ka jawaabaysaa tirada lacagta ka maqan $5,000 ayay ku tilmaamaysaa. Kadibna waxaa la leeyahay yaa lacagta laga qaato? Aniga ayaa laga qaatay ayay leedahay. Waayahay, maxay tahay sababta laga qaatay? Inaan nolol helo. Hadda ma noolid miya? Maya, ma noolid. Waa jawaabteeda sida taas wey. Waayo jawaab la yaab leh ayay bixisay oo ka mid noqotay jawaabaha sida weyn ee baraha bulshada loogu hadlayo. Ila daawarto muuqaalkeeda qayb ka mid ah sheekada waa noo dambeysay.
Ikraan.
Ya?
Ikraan.
Magaca dhamaystir.
Ikraan Jamaal Cabdi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaayo?
Aniga.
Adaa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayooto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Markaad joogto Soomaaliya, waxaa xaqiiqa ah inaad arkayso dad badan oo gabadhan ku fikira, isla markaana aaminsan inaysan nooleen. Dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhowaad 40kii sano ee lasoo dhaafay waxa ay baabaa ku noqdeen oo wax dhintay, wax baxsaday, wax naafoobay iyo wax xabsi ku jiraba ay ku noqdeen tahriibka oo ay dalkooda uga cararayaan, islamarkaana dalal shisheeye u boqolayaan. Lacago ayaa laga qaatay qaybtood, magafe ayaa loo gacan geliyey, qayb kale badda ayay ku dhimatay, qayb kale iyaga oo caga cad ama dee caga ku carara ayay Yurub tageen iyo America, iyo weliba qaybtood xitaa maysan tegine dalalkan soke ee Africa ayay joogaan iyagoo tahriib u mara. Weliba xaaladahaas oo isbiirsada, dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxay aaminsan yihiin markuu Muqdisho joogo ama Soomaaliya oo idilba joogo inuusan nooleen oo qof dhinta la mid yahay. Aragtidaada sidaa adigu aragtaa? Qaybta falada aragtida nagu reeb, muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada, aragtidana qaybta falada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.